Warbaahinta Somaliland caadi bay u lumeen, way ambadeen baa la odhan karaa. Ambashada ka weyna waa waxaan ambasho ka weyna waa daaqtag wey. Ilaa shalay tole waxa lagu wareersan yahay safarkii madaxweynaha. Hadda ma aha ajandaha u socdo, hadda ma aha meesha uu duulayo, hadda ma aha waxyaabaadka laga soo wada hadlayo. Waxa lagu wareersan yahay oo ambad lagu yahay ama ambadba wax ka weyn oo daaqtaga lagu yahay. Madaxweynihii waa joogaa, waa tegay, Asarbajaan buu u duulay, mee wallaahi waxa uu sii duulayaa dhinaca iyo Israa'iil, ma wuxuu u duulay xaggan iyo waxa weeyaan Imaaraadka Carabta. Waa warbaahintii Somaliland ay ugu waaweynay. Caadi si toosa baa loo daaq tegay, wax kale iyo kuma garataan. Xalay bay ugu daray, waxaa soo degay saddex diyaaradood, laba F-35 tahay, diyaarad official baa loo soo diray Imaaraadka Carabta iyo meel uu si jeedo lama yaqaan, safar aan la aqoonsan buu madaxweynihii duulay, iyadoo tii shalay la ogaa, waxa weeyaan tii xalay la ogaa, saaka haddana waxaa laleeyahay iminkuu duulay. Niman yahow, madaxweynaha hadeer duulaya, hadeerka duulaya, anigu kuwii hore duulay garan maayo, kii shalay duulay anuu garan maayo ku ahaa, xalay kii duulayna inuu garan mayo ku ahaa, ka iminka duulaya, hadda ka duulaya, ilaa iyo lasoo taabto oo qof soo taabto, sidaa u soo taabtay la helo oo la yidhaaho waa isagii maanta weeye, hadda waa kaa duulay, cid laga rumaysanaya ma jirto, waayo waa la wada ambadsan yahay. Warbaahintii Somaliland ee Hargeysa joogtay 90% ama 80% bay Hargeysa joogtay, warbaahinta ugu waaweyn. Warbaahintii Hargeysa joogtay mar hadday ogaan kari weyday waxa Hargeysa dhex yaalla, siday Washington uga soo warramaysaa? Bal hadda u fiirsado, Washington siday uga soo warrami karaa? Dee suuragal ma Hargeysaa lagu ambaday, sow maaha? Waa la daaq tegey. Marka waxa weeyaan wax kale iyo kuma garataane, daaqtag toosa baanu noqonnay. Warbaahintii waaweynada aan waxa weeyaan role modelka noo haydna aan batay, inta iyadii ka hooseysay Ilaahay kuma daraada, iminka beriyo dhoweed bilowdana aan banay. Maxaa raggii ilaa iyo tan iyo tii aadan soo taagnaa baa lumay. Maxaad u malaynaysaa ragga iyaga dhowaan Ilaahay kuma daraadee u macal qabtay halkay tegayaan bay kula tahay? Marka meesha fashilaad weyn baa ka dhacday. Qodob kalena waa jira, xukuumaddu nacabkii iyadaa noo jabisay, annaga waxaanu islahay nacabka kaga dayraada, laakiin si toosa bay noogu cunan qabata. Waxaana loo soo qaadaya wax alaaliya waxaanu shalay daraa maanta xalay wixii aanu qorayna naloo soo qaadaya. Waa tahay, waa joogaa, ma jooga, istakfurallah, may haddana waanu ku noqonay, faatixaa lagu tukanaya, lagu tukan mayo, waa lagu tukaday, laguma tukan, haddaa la salaada la galay, la geli mayo. Annagii ubaa isku meeraysanayno. Waxaanu ka sheekaynaynaa wax sakaara ka biirsatay ma waxaanu ka sheekaynaynaa waa madaxweynihii waa joogaa, ma joogo, wuu duulay, ma duulin, Asarbajaan buu u duulayaa, Israa'iil buu u duulayaa, Imaaraadkii Carabtuu u duulayaa, F-35 baa soo degtay, ma soo degin, diyaarad official qaaday, ma qaadin, iminkuu duulaya. Waaba intaanu ku meeraysanaynaa, waaba raad sakaaro wey. Markaa warbaahinta waxaan leeyahay, niman yahow, waxa weeyaan dee in wax laydinka rumaystaa waa waxa meesha u furateen. Waxaa loo baahan yahay idinkuna inaa bal xataa wixii aad soo qoraysaan ka taxadirtaan. Rag badan baa jiro oo la xigto oo waxay soo qoraan la odhan jiray waa mutafaq, laakiin maanta Ilaahay kuma daraado, dee warku waa xumaada hadday saa noqoto oo Ilaahay kuma daraado ba hal beena laysu heriyeynayo, waa waxa laynaga soo hubsanayna, waa foolxumo wey. Marka intaana waxoogaa digtoonaada waa idin leeyahay.